Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ku xidhan janankayga Maabi Bokor. Ilaahay baa mahad iskale. Awalan haddaan idiin soo noqday anoo caafimaad qaba, dhammaantiin waxaa idiin rajeynaa saan anigoo caafimaad qaban idinku soo noqday inaa dhammaantiin u wada caafimaad qabtiin idinkuna. Hodan maanta maxay idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa bariis. Adu qadadaan diyaarsanaynaa, bal qadadasaan ku diyaarsano. Daawasho wanaagsan, kana faa'iideysta. Waan xabiibsanahay, iska raali noqda, hargabaa iska jira baryahan, caroos naga dhigtay. Marka waa kaasa. Waxaan jeclaa wax kastoo i anfacay inaan idinla wadaago. Qadada si fudud oo easy aad ku samaysan kartaa. Daawasho wanaagsan, kana faa'iideysta. YouTube-ka like-ta ii saara, like-ta meel dheer bay gaarsiisaa. Asxaabtii horey la joogta, asxaabta cusubna qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaa igu cusub tahay, lacala YouTube-kaygan kaasoo horbaxo, subscribe igu dhiirigeli, waxba kaa dhibi mayso. Waa kaas hadda, waa Hodan oo idinla daawasho wanaagsan. Haddaan bilaabanaynaa, waxaan isla aragna balqadada maanta Hodan say kusoo kariso. Warley ku jirtaa baryahani. Waa kana, halkan ayaan idin keenay, saa u aragtiinba. Waxaan halkan waxaa inoo yaala hilibkii iyo khudaartii oon diyaarsanay. Khudaartaan soo diyaarsan doonaa, jabsigii si dhaqsaan khudaarta kasoo diyaarin doonaa. Maanta qadada waxaan idin leeyahay 1 2 3 inaan ku kariyaan doonayaa. Daawasho wanaagsan, kana faa'iideysta. Waa kana, waxaan soo diyaarsaday barbaroonigii saddexda kalaar, bismillah, basal, tamaantiin ama yaanyo, qofka siduu yaqaana, iyo baradhadii. Waa kan, waan soo wada jarjaray, jag jag jag, dhaqsaa usoo jarjaray. Ilaahay markiisa. Waxaan jeclaa inaan idinla wadaago maanta qado kaale iska arago VIP inaan karsano. Daawasho wanaagsan, kana faa'iideysta. Maalmahan waan yar mashquulay, waa nin xanuunsanaya, hargab iyo waxba iska jirjiray. Muuqaalo kalean inoo soo dhexgeliyay, laakiin waa ku mahadsantihiin saa u daawateen, idii dhiirigelisiin. Hadda maanta waxaa idinla wadaagayaa qadadii. Waatanaa qadada saanaan ku sameysanaynaa, si fudud oo easy ah, adigaa isku haya baan ku yidhi. Asxaabtii hore ila joogta waan ku faraxsanay la joogitaankiina. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Meel idinka jeceliyo walaashaa joogto. Muuqaalada like-ta ii saara, waa codsi. Like-tu meel dheer bay ii gaarsiisaa. Hadduu YouTube-kaygan lacala aa ku cusub tahayna, subscribe-ka dhac ku sii. Waa kaasa. Waa kan, saa u aragtiin badistidii ayaan dabka soo saaray. Halkan dabkii baan soo shiday. Bismillah, hilibka ayaan ku ridan doonaa. Hilibka waan soo maydhay, waan soo nadiifiyey. Hilibka waxoogaabuu inoo fuuq bixi doonaa, waan isla arkaynaa. Waa kaasaa, daawasho wanaagsan. Halkan waxaan ku sameyneynaa jibsiga. Saliidii ayaan ku shubanay maaqliga, saa u aragtiin. Bismillaah, jibsiga waxaa lagu daraa cusbo. Qofkii aan cusbada rabinna waa caadi, laakiin cusbaa lagu daraa. Jibsiga waxaa lagu shubaa maadaama uu talaagad kasoo saaray, isagoyna xoog u kululaanin bahasha. Haddii kale xoog u kululaato, dee way saliiddu markay jibsigu biyo leeyahay, iyadoo xoog u kululaa ku shubtid, way kugu qarxi, bul bay odhan. Marka waxaan ku shubaa isagoona saliidda xoog u kululaan. Ilaahay amarkiisa, jabsigii sidan uu ku bislaaday. Halkaas baan ku gurananaa. Maanta xabeebta igu qaatay ah, hargabaa baryahan aan kuleyna soo buuqday. Ilaah khayrkiisana sii, sharkiisa naga leexi. Karoonu nagu noqon gaadhayba, darqi baan ku badbaadnay. Xaggan baan ku gurayaa. Halkan waxaan ku shiilanaynaa, ma arkisay, hilibkii. Chicken baan xaggan ku shiilanaynaa. Markaasa kaale iska arag, sidaa fududa iyo sidaa u shiilo, maqlaha ku shiilo. Haddaa oven haysatidna, ovenka dhaadhaca kaga sii. Anu ovenka maanta waan ka dhacay, maanta intaa ku shiilaya. Waa chickenku markuu badan yahay baan ovenka geliyaa. In yar iyo waxaas hadduu yahay, halkanaan dhacdhac kaga siiyaa.
Abibakar baa halkan habibaarta idinka dhex shideen. Raali noqda asxaabe. Ciyaalku way kula shaqeynayaan, moogtahay markaad guriga joogteed ciyaal haysatid. Shaqada dhinac bay ka hayaan iyaga laftooda. Halkaas waxaa inoogu shiilmaya hilibkii. Halkan waxaan ku karsanaynaa bariiska. Hilibkana wow, maxaan ku dhahaa, soo fuuq baxo. Hawl kalaaba iska galay isaga, waaba afaariisaba waa ka baxay. Saa intuu fuuq muxuu xanaaqaan idin idhi xanaaqay. Waa kaasaa. Qada yaroo maanta waxaan diyaarsanaynaa ciyaalka xaafadda ayaa. Ilaahay amarkiisa bariiskii waxlee la shiilo unbaan ka helaa anigu, moogtii. Barbaroonigii baan ku daray. Hadduu wuxuu shiilmi waayo, aniga ma aha xaafadahayga ila socda. Waa kana halkana aad inuu qaleyl u noqdo fiican. Waayo yogurt iyo waxaa kumaan dardarin, basbaas iyo xawaash iyo filfishiyo keliya ku sameeyay. Waa kan jibsigii iyo chickenkii. Halkan maxaa inoogu shiilmaya weli? Waa waaray, weli waraa xaggan ka taagan. Waxaa ku shiilmay hilibkii iyo basashii iyo maxay kale, barbaroonigii. Waxaan ku darnay tomaantiin. Maanta waxba lagama daynaya bariiskayaala socda. Waxaan ku darnay baradho. Maanta bariiskan wax laga dhaafaya male, waxaasoo dhan waa lagu darayaa. Waxaa la rabaa inuu bariiska ala iska aragoo la isku arkay noqdo. Hodan iyo asxaabtu bay isku arkeen. Waa ware, waa kana asxaabe. Maanta waxay sarweysiin Hodan maxay ka wadaa bariiska oo baradhada lagu darayo. Waxaa ka wadaa ciyaalku markuu hargabku ku dhaco waxaa loo sameeyaa waxyaabaha ay jecel yihiin, moogtiin. Marka waxay jecel yihiin bariiska baradhada lagu dhex kariyo, hilibka lagu dhex kariyo, chickenka yaree la dubo, waxyaabahaas. Sidaa laajigeed ayaan baradhada, tamaandhada, wax walba ugu dhex daray, ma fahamteen? Si kale ha u arkina, markuu bislaadana idinkaaba jeclantay. Gabadhii xaaji doonaysa inay u samaysiiya, gabadhii ciyaal doonaysa inay u samaysiiya, way kasoo tuuri. Anaa idin idinla soo tijaabiya. Maanta saasaan baradhada ugu daray. Markaa ciyaalku hadday jiradaan waxay rabaan unbaa la sameeyaa. Ma waa cusbatana ama milix, qofka siduu u yaqaan. Jiimba kuma daro, hay suranina way ku badisay milixda, sababtoo ah jiimbada bahasha leela Ilaahay amarkiisa ma isticmaalo muddo dhowr sano aba. Berigii hore waa isticmaali jiray, iminka dhowr sano hal cunugoon xaggan ku dhalay markuu caloosh ku jiray ayaa igu dambeysay. Waxaan sameynaynaa tan waa caleenteeni madiniga. Caleentaa ku darsada bariiska, inaa lilaa, way macaan tahay. Kaaliska arag, kana waa xawaashka yaryar iga dheh. Caleentaaniyo waxbaan ku arkay, maad soo tijaabiseen? Qofkii soo tijaabiyey commentiga ha igula soo wadaago. Aad bay u fiican tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Biyo karaya haddaa ku shubtid bariiska, waxaan ku leeyahay kaala iska arag, ha iska sheegin. Maanta bariis macal baradho. Waa kanaa bariiskii, waa bislaaday.
Maasha Allah, sidan uu ku bislaaday. Tan dhaqsaa uga saar, saasaan horeba idinku sheegay. Wakaasaa bariiskeeni firfir buu ku bislaaday. Kaale iska arag, baradhadiisu xitaa way noolnooshahay, inay bururtaba looguma talagelin, sababtoo hadday bariiska ku dhex bururto waa dhadhan xumi soo maa. Wakaasa bileedhaan ku ridanaynaa, sinxigan ayaan ku ridan doonaa insha Allah. Xaggana waxaan ku samaysan doonaa liin macaantii cabitaankaan ka dhiganayna. Cabitaanka maanta liin macaan baan ka dhigananaa. Waatana, maasha Allah tabaarakallah, sidan ayaan inoogu soo diyaariyey. Saladhkii waa kan, jabsigii, liin dhanaantii, qajaar iyo basal, tamaantiin. Chickenkiina waa kan, maasha Allah tabaarakallah, saa fudud ayaan inoogu soo diyaariyey. Liintii waa tan. Bariiska kaale iska arag caruftiisa iyo udgoonkiisa, adaaba ka heli doona. Si fudud oo easy ku samayso. Waxaan jeclahay wax kastoo anu aan ka helay inaa idinla wadaago. Horaa idinku sheegay, bariiska maanta waxaa baradhada ugu daray. Ilahay markiisa ciyaalka markay xanuunsanayaan waxyaabaha qaarkood bay ka qabsataa, way jecelyihiin in bariiska baradho iyo kaabash iyo xitaa baytraaf lagu dhex kariyo, laakiin baytraafka iyo kaabashkii waan ka daayay, waxaan ku dhex kariyey. Laakiin baradho kaale iska arag, idinka arkaya wixii indhaha deeqa, uurka deeqa. Si fudud oo easy dee xaafadda ugaga soo tuur. Waxaad leedahay muuqaalada like-ta saara, sii like gareeya. YouTube-kayga haddaa ku cusub tahay, subscribe-ka ii saar, waa codsi. Intaa muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqonayno, waa Hodanoo idin leh Allah macag, fi amaanillah, xafidullah.